Can ilacmash. Alacmash magaciisa waa Sulaymaan ibnu Mihraan, kunyadiisa waxaa la yidhahdaa Abu Muxamed Alkuufi almulaqab bilmusxaf. Sulaymaan ibni Mihraan Alacmash waa laqab. Acmash waxaa la yidhaahdaa waa daciif, waa qof araggiisu daciif yahay maca sayalaani dam, iyadoo lala qabo indhuhu inay ilini ka socdaan. Dad waxaa jiray aragguna daciif yahay, indhuhuna mar walba ilini ay ka timaado, macnaha biyaa ka imaanaya indhihi, biyaa ka socda, aragguna waa daciif. Qofkaas waxaa la yidhahdaa Acmash baa la yidhahdaa luqada carabiga. Alacmash marka sidaasaa loogu bixi, nin araggiisu daciif yahay indhuhuna ay biyo ka socdaan buu ahaa. Alacmash raximahullah waxaa laqabkiisa ah min xaysu alcilmi loogu laqabeeyey almusxaf likahrati xifdihi, nin aad u xifdi badan buu ahaa. Waxaa la dhihi jiray marka waa musxaf. Culamada qaarna waxay idhahaan lisidqihi, nin run badanna uu. Acmash waa imaam weyn, muxadid kabiira fii cilmi alxadiid, isla markaana wuxuu ahaa rajul zaahid, wuxuu ahaa faqiir, haysta ma ahayn. Haddana maca dalika wuxuu ahaa casiizu nafs, ma ahayn nin naftiisa dulleeya, ma ahayn nin cilmigiisa adduunyo ku raadiya, bal wuxuu ahaa nin cilmigiisa ilaaliyo dhowra. Waxaana la sheegay inuu aad u adadkaa oo ardada uu ku adadkaa, nin ardada ku ad adag inuu ahaa. Aadna waa loogu baahnaa cilmigiisa xilligii uu joogay, aad baa cilmigiisa loogu baahnaa. Mararka qaarna wuxuu soo rogi jiray go'aan ah inuusan cidna wax u sheegin. Ardada waa kala eryi jiray axyaanan, oo wuxuu diidi jiray in loo yimaado gebi ahaanba, ilaa qof markaa inta u seexseexda oo wax u ogolaada mooyaane. Nin dabic adag buu ahaa. Marka ardada wuu ku adadkaa, in badanna waa ka eryi jiray gurigiisa qaarkood ama mararka qaar. Waxaa kaloo lagu sheegaa Acmash raximahullah ninaan warka la gamban inuu ahaa, nin dhiiran waayo oo aan waxba mujaamalayn ee hadallada mar walba wixii markaas ku jira si saraaxa le u cabira. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mida asagoo jiran ayaa waxaa soo booqday Abu Xaniifa. Markaasaa Abu Xaniifa wuxuu yidhi, waxaan jeclaan lahaa buu yidhi inaan ku soo booqdo maalin walba, maalinkii laba jeer weliba inaan ku soo booqdo, haddii aanan ka baqayn inaan culays kugu noqoto arrintaasi oo booqashada badan aada dhibsato. Maalinkii ugu yaraa laba jeer oo kusoo booqa lahaa. Markaasuu wuxuu ku yidhaahday, adoo gurigaaga jooga ayaad culays igu tahay buy, iska daa maalinkii inaad laba jeer ii timaadeen, gurigaaga adoo ku sugan xataa haddaadan isoo booqan culaysaad igu haysaa buy. Wuxuu ula jeedaa Acmash muxadid buu ahaa, Abu Xaniifana saaxiibu ra'yi buu ahaa. Muxadisiinta iyo asxaabu ra'yiguna isma jeclayn. Abu Xaniifa dhanka ra'yiga ayuu u xoog badnaa, muxadisiintuna way inkiri jireen fiqhiga ra'yiga ku dhisan oo fiqhiga Abu Xaniifa u asalka u ahaa. Marka arrintaasuu u sarbeebaya, wuxuu leeyahay gurigaaga adoo jooga culays ugu tahay buu yidhi, iska dhaaf inaad maalinkii laba jeer ay timaado. Wuu hadallo adkaa. Marka waxaa kaloo tarjamadiisa lagu sheegay Hishaam ibni Cabdilmalik oo markaa ahaa amiirkii wakhtigaasi ayaa fariin u diray, nin buu u diray. Wuxuu ku yidhi Acmash u tag, ha soo qoro warqad ama qoraal ama risaala uu uga warramayo manaaqibu Cuthmaan bni Cafaan, ammaanadii iyo fadaa'ishii Cuthmaan, isla markaasina uu uga warramayo masaawi Cali bni Abi Taalib, Cali bni Abi Taalib xumaantiisana uu ku sheegayo. Hishaam bni Cabdilmalik waa Umawi, boqorradii Banu Umaya ayuu ka mid ahaa. Qoladii boqorradii Banu Umayana nacaybaa kala dhexeeyey Cali bni Abi Taalib iyo ahlu beytka, dad xoogaa si u neceb bay ahay, way riixi jireen. Laakiin Cuthmaan radia allahu canhu way soo dhowaysanayeen, oo Umawi buu ahaa Cuthmaan laftirkiisa radia allahu canhu, isku meelay ka soo jeedeen macnaha. Marka wuxuu yidhi Cuthmaan ammaanadiisana ha ii soo qoro, Cali bni Abi Taalib xumaanadiisana ha soo qoro. Ninkuu dirayana fariinuu la diro, wuxuu yidhi haddaad soo noqoto adoon warqaddaas wadin adaan ku dilayaa buu yidhi, madaxaan kaa jarayaa buu yidhi, risaaladaas adoon wadin haddaad soo noqoto. Ninkii Acmash u yimi, Acmashna nin sahlan ma aha. Acmash buu u yimi, arrintii buu u sheegay. Acmash raximahullah warqaddii buu inta qaatay Uu yidhi wax ku soo qor oo wax ku soo diyaari, ayuu ri guriga u joogta siiyey warqaddii. Warqaddii buu ri afka u geliyey, ridiina warqaddii bay cuntay. Kadibna wuxuu yidhi ninkii ku soo diray u sheeg warqaddiisa ridaa cuntay buu yidhi, warqaddiisa ridiyaa cuntay u sheeg. Ninkii wuxuu yidhi haddaan noqdo Hishaam waa idilayaa, wuxuuna ii sheegay haddaan warqaddii oo arrintaasi ku qornayn aan u soo noqdo inaan dil ku xukumanahay, i badbaadi. Acmash waa diiday. Farriin waa kuu dhiibay ugey buu yidhi farriinta. Dadkii la joogay Acmash ee dalabatu cilmiga ahaa ayaa waxay yidhaahdeen ninkan badbaadi, ninkan waxaa laga yaabaa naftiisa inay dhibaata gaarto, wax uun u qor, waxaa doonteed u qor, laakiin ninkan warqaddii oo maran ama warqad la'aan ha dirin, ile xukunkiisa waa dil. Waa aqbalay. Markii dambe wuxuu u qoray laba kelimaad koobanuu u qoray. Wuxuu yidhi Cuthmaan bna Cafaan fadaa'ishiisu haddii aan kuu soo qoro fadaa'ishii Cuthmaan oo milul ardi ah, dhulka muggiiyo buuxdo ah, adiga waxba kuuma gasha buui, waxba kuu tari mayso oo cadaab ilaahay kaa badbaadi mayso ama janno ku geli maysid. Haddii xumaanada Cali bni Abi Taalib oo milul ardi aan kuu soo qorona, waxay kuu soo kordhinaysa ayadana lama arko, naftaada unbaa wax lagaa weydiinaya, naftaada hagaaji buu yidhi. Iska dhaaf Cuthmaan iyo Cali faraha ka qaadeen. Risaaladaasoo u diru yidhi ugey warqadan, adiguna ku badbaad, asigana ha akhristo. Hishaam Cabdilmalik warqaddii buu akhristay oo iska aamusay. Nin imaam, yani nin amiirah oo madaxa oo warqadda noocaasa loo qoro waad dareemi kartaa jur'aday dhiiranaanta ku jirtaa, laakiin nin waxaas u joojiya ma ahayn. Waxyaaba xataa khatar uga imaanaysa oo muusan aabayeeli jirin Acmash raximahullah. Waxaa kaloo tarjamadiisa lagu sheegay qisooyin badan uu leeyahay imaamkan. Asiga iyo xaaskiisaa isku dhacay baa le, islaantiyaa la dagaashay. Nin ardadiisa ka mid ah ayuu wuxuu yidhi na dhexgal oo na dhexdhexaadi. Ninkii islaantii buu u tegey, xaaskiisii buu u tegey. Wuxuu yidhi Abuu Muxamed, Abuu Muxamed kunyada Acmash waaye, Abu Axmed, Abuu Muxamed wuxuu yidhi ha ku nicin inuu yahay nin Acmash ah. Acmashku waa soo sheegnay nin araggiisu daciif yahay, luga yaryar, jilbihiisu daciif yihiin, adigu cillooyin fara badan buu u tiiyey. Inuu sidaas yahay waa nin miskiin oo sifaadkaas leh, saas ma ahan inaad u dhibaataysa buu yidhi. Acmashna waa maqlayaa. Markaasuu yidhi qabaxaka allah, Acmashaa dhahaye, ceebahayga waxaad u sheegtay buu yidhi xataa kumaysan hore u aqoonin ayada, marka hore xataa waxyaaba badanaysa aqoonaad u sheegtay buu yidhi. Marka waad igu dirtay waxba iima hagaajina, iiga bax buu yidhi guriga, guriga ka iga taga buu yidhi, fasaadaad iisoo kordhisay. Acmash raximahullah waxaa le nin foolxun buu ahaa abuuris ahaan iyo khilqa ahaan. Wuxuuna dhihi jireen haddaanan cilmi lahayn oo jaahil ahaan lahaa, goob ganacsina ii furnaa lahayd sida tukaan, qofna wax igama iibsateen foolxumadayda darteeduu dhihi jira, saan u foolxumahay awgeed. Laakiin maanta waxaad iigu baahan tihiin ood ii hoos dhooban tihiin waa cilmigayga buu leeyahay, cilmigaa idin keena. Laakiin cilmiga hadduusan jiri lahayn xataa wax laygama iibsadeen buu yidhi, hadduu tukaan ii furnaa lahaa ama goob ganacsi aan maaragta aan lahaa lahaa. Ilaahay wuxuu ku ciseeyey marka waa cilmiga ayuu Ilaahay ku sharfay subxaanahu wa tacaala. Waxaan hadda ka hor sheegnay qiso Acmash ku saabsan markuu ardada cilmiga u diiday oo yidhi waxba idiin sheegi maayo, ayaa qaar ardadii ka mid u xeeladaysteen. Waxaa la yidhi see axaadiista looga helaa ninkan. Nin caaqil ah oo ardadii ka mid ah ayaa maalin mar janaase la aaday, Acmashna uu janaasadii wax ka aaday. Ayuu markii janaasada laga soo noqonayay uu gacanta soo qabtay, nin dhoolaa buu ahaa. Wuxuu yidhi anaa ku wadaayo gurigaaga ku geynaya na keen. Gurigii lama aadine, meel fogoo duurow la aaday. Markii socodku dheeraaday Acmash wuxuu dareemay waddooyinkuu mari jiray inaan lagu socon, ila qofka indhoolaa waa dareemaya meeluhuu mari jiray iyo qiyaasuu ku socdaa. Wuxuu yidhi xaggeed ii wadaa? May, wuxuu yidhi waddadii hadda aad mari jirtay waddaan ahaynaan rabaa inaan kaa soo geliyo guriga, dariiq kalaan maraynaa. Markuu fogeeyey oo uu geeyo masaafo uusan soo gara karin gurigii iyo meeshii deganaa, ayuu yidhi halkaanaan kaaga tegaya.
Haddii kale waxaan kaa rabaa 100 xadiid inaad ii sheegto. Looxiisina waa ula soo baxay, soo yeeri buu yidhi, soo soco, xadiid sheeg. Hadda nin qasban waaye, meeshana meel la yskaga taga ma aha, meeluu aada ma yaqaan. Wuu arkay marka ninkan inuu makri la damacsanaa. Waayo hooye, waa ku qasbanaa inaan kuu sheego, qoro. 100 xadiiduu ka qortay. Maruu axaadiidii ka diyaarsaday uu yidhi, hayana keen, haddaan ku geynaa marka gurigaaga. Wuu soo waday ninka ardayga, nin daki oo caaqila waaye. Acmashana wuxuu ku fakirayaa sow looxaas uga qaada lahaa, oo wuxuu rabaa inuu ka aarguto. Markii guriga lagu soo dhow yahay ayuu meel tukaana Acmash wuxuu u sameeyey, wuxuu u dhiibtay looxi, alwaaxdii buu u dhiibtay. Uu yidhi, ii hay. Ninkiina waa soo waday. Gurigii markuu keenay ama uu ku soo dhow yahay ayuu Acmash qayliyey. Waa la isku soo baxay. Wuxuu yidhi, ninka waa i afduubay, axaadiid buu iga qortay, waxaan rabaa axaadiid buu iga qortay hadda in la maaragtay la iga tirtiro. Ha laga qaado looxa oo wado, ha laga qaado, haddii la maago waxba ma wato. War aawe alwaaxdaa wax ku qorata? Waxaan wata lama arko, ila dukaanuu soo dhigtay. Waa filaya waxa noocaan oo kalea inuu samayn doono Acmash. Waxaa la yidhi, ninkaa waxba ma wado, gacmihiisu waa maran yihiin. Waa arrin kale buu yidhi tanna. Kadib wuxuu yidhi, axaadiidta aan kuu qoray kulligood axaadiis daciifa waaye buy. Markaasuu yidhi, axaadiis daciifa inaad ii qorto oo nebiga aad ku been abuurato calayhi salaatu wasalaam waa ka diin fiican tahay buu yidhi. Kaama yeelin buu yidhi, taas axaadiista saxiixa waaye. Markaasuu yidhi, waa iga raysa buu yidhi, axaadiista kulligood saxiixa waaye, waad iga adkaatay, orod qaada buu yidhi. Ila si kale oga soo saari waaye. Marka mararka qaar saasaa looga xoogi jiray cilmiga Acmash, ama ardada ugu xeeladaysan jireen, nin ad adag maadaama uu ahaa oo nin jalcan uusan ahayn. Tarjamadiisu aaday u dheer tahay, waxyaabo fara badanna waa laga wariyaa. Qaala xadaanii Shaqiiq. Shaqiiq waa Shaqiiq ibnu Salama, Abu Waa'il Alasadi Alkuufi. Shaqiiq ibnu Salama kunyadiisa waxaa la yihahdaa Abu Waa'il Alasadi Alkuufi raximah llah. Waxaan ka soo tegay tarjamada Acmash dhanka cibaadada, nin aad iyo aad u cibaado badan uu ahaa. Waxaa laga sheegay inuu yidhi, muddo 70 sano ah ima dhaafin takbiirat alixraam, takbiirat alixraam ima dhaafin muddo 70 sano ah. Takbiirat alixraam waa la yaqaan, soo maa? Macnaheeda waxa waaye muddo 70 sano ah salaad walba markuu imaamku galaayo masaajidku xaadir ku ahaa. Salaatuljamaaca iska daa inay ragco dhaafto ama laba ragca ay dhaafto ama ka badan ama ka yar, ima dhaafin buu yidhi takbiirat alixraam. Xagga qur'aankana xaafid buu ahaa, mujawida, bal wuxuu ka mid ahaa min culamaa'i alqur'aan buu ka mid ahaa. Waxaa lagu xisaabi jiray min alquraa. Walidalika bacdu alculamaa markay u tarjumaynayaan waxay yidhahdaan shaykhu almuxadisiin wa imaamu alquraa. Muxadisiintii shiikhoodina wuu ahaa, imaamkii quraa'dana wuu ahaa. Xagga qur'aanka iyo qiraa'aadkana baac dheer buu ku lahaa. Marka imaam caabidan wuu ahaa raximah llah.